Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 227aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay ka qaybgal buuxa ugu yeelan lahaayeen siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, iyo sida ugu habboon ee loo sugi karo qoondada haweenka ee 30%-ka ah, gaar ahaana doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka qabsoonto.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Cumar, iyadoo sidoo kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Saynab Maxamed Xasan oo iyaduna ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa cadaaladda jinsiga oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin waraysiyada aan idinkugu hayno barnaamijka, aan si kooban u eegno muhiimadda weyn ee ay leedahay in haweenku ay ka qaybgal buuxa ku yeeshaan siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la sugo qoondada 30%-ka ah ee loo asteeyey haweenka Soomaaliyeed. Kasokow in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulsho kasta oo meel ku wada nool, haddana waxaa haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo taariikh soo jireen ah ku leh dhismaha iyo aasaaska dowladnimada Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin hormuudka bulshada, iyagoo sidoo kalena ah mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka iyo xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, haweenka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen badbaadiyaha bulshada, gaar ahaana xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray kadib burburkii dowladdii dhexe. Haweenka Soomaaliyeed waxaa kale oo si weyn loogu xasuustaa kaalintii wanaagsaneyd ee ay ka soo qaateen shirkii lagu qabtay tuulada Carta ee dalka Jabuuti, halkaas oo aakhirkii lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah, iyadoo halkaasi madaxweyne loogu doortay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana xukuumaddaasi ay noqotay midda aasaaska u ah dowladnimada aan maanta haysano. Sidoo kale waxa ay taasi keentay in la qiro oo la aqoonsado doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa halkaasi laga dheehan karaa sida ay laga maarmaan u tahay in haweenka Soomaaliyeed ay matalaad buuxda ku yeeshaan hanaanka siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya, iyadoo islamarkaasina la ilaalinayo qoondada 30%-ka ah ee loo asteeyey.
Mahadsaned Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Cumar. Waxaana ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan qorshayaasha xukuumadda federaalka ah ee ku aadan xaqa haweenka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay door buuxa ku yeeshaan dhammaanba go'aamada quseeya nolosha guud ee dalka Soomaaliya.
Arrimaha haweenka wasaaradda muddo dheer ayay ka soo shaqaynaysay. Waajibaad badan oo la xiriira arrimaha yacni haweenkan way soo qabatay. Qodob iyo laba iyo saddex haddii aan ka sheego waxyaabaha wasaaradda arrimaha haweenka ay ugu shaqeyso, waxaa kow ah ka qaybgalka haweenka dhinaca siyaasadda. Labo, yacni xoojinta haweenka, in haweenka wax la baro oo lagula dadaalo oo awooddooda kor loo qaado, awooddooda dhaqaalo kor loo qaado, awooddooda waxbarasho kor loo qaado. Saddex, la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka, yacni si guud tacdiyadu waxaa laga yaabaa inay aada u badnaan karaan. Marka inahaas ayaa wasaaradda ay ka shaqeysaa oo haweenka ay ku barbar taagan tahay mar kastaba, si haweenku ay yacni u qaataan doorkooda ku aadan hogaaminta dalka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Inahaas ayay ka shaqeysaa wasaaradda.
Marka maxay tahay sababta in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%-ka ah ee muhiim ugu tahay doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto? Maxayse xukuumaddu ka qabatay arrimahaasi?
Wasaaradda dadaallo yacni aada u sarreeya ayay wadaa. Dadaalada waxaa ka mid a yacni tababar wasaaraddu ay u qabanayso hay'adaha amniga ee ku shaqada leh ilaalinta doorashooyinka, marka iyo tababaro ku aadan arrintaa hay'adaha ammaanka amba hay'adaha amniga qaranka ayay la wadaa. Sidoo kale tababar yacni ayagana la siinayo women championska amba yacni haweenka u ololeeya xuquuqda haweenka. Dee arrimahan 30% ee xuquuqda haweenka waa wax aan marna yacni dhinaca looga leexan karin. Waa political agreement, waa wax lagu heshiiyey oo aan marna yacni dhinaca looga weecan karin. Sidaas darteeda wasaaradda ayadana iyadoo ka duuleysa heshiiskaas iyo wax isla meel dhigiddaas ku aadan xuquuqda haweenka 30%, waxay haysataa waajibaadkeeda ku aadan yacni sidii loo dhaqaaji lahaa, dhammaan dadkana yacni loo fahansiin lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa ka mid a xiriiray la sameysay, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, yacni hay'adaha kala duwan ee maamul goboleedyada yacni xiriiray la sameysay. Sidoo kale waxay hadda wadaa tababar ku aadan amniga iyo qoondada haweenka, tababar la yidhaah oo hay'adaha qaranka ee amniga ay la wado. Sidoo kale tababaro kale oo ku aadan women championska amba haweenka u ololeeya xuquuqda haweenka ay la wado. Marka wasaaradda dadaaladeeda way wadaa. Marka insha Allahu tacaala arrinka ku saabsan yacni 30% women quotana waa wax lagu heshiiyey oo aan marna yacni si looga leexan karin.
Ugu dambeyn, maxaa dadaal ah oo aad la wadaan ururada haweenka ee ka jira dalka si loo horumariyo in haweenku ay matalaad helaan, si buuxdana ay uga qayb galaan siyaasadda?
Wasaaradda dadaaladeeda ku aadan xaqiijinta yacni xuquuqda haweenka 30% iskaashi waxay kala leedahay hay'adaha yacni federaalka kuwooda yacni shaqooyinkooda xiriirka la leh xuquuqda aadanaha oo laysku yiraahdo Interministerial Human Rights Task Force, oo aan ka wada shaqeyno si guud xuquuqda aadanaha, si gaarana yacni xiliyadan oo kale yacni xuquuqda haweenka iyo haweenka xuquuqdooda 30% si loo xaqiijin lahaa. Marka hay'adaha federaalka ee shaqooyinkooda xiriirka la leh xuquuqda aadanaha, wasaaradda way kala waa arrinka yani iskaashi ayay kala leedahay. Waxay kaloo iskaashi kala leedahay sidii loo xaqiijin lahaa xuquuqda haweenka 30% wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleedyada. Waxaa ka mid ah maraakiis amba xarumo oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha, sida Puntland Human Rights Defender oo kale waa ka mid hay'adaha wasaaradda haweenka ay yacni wada shaqeynta la leedahay. Sidoo kale wasaaradda waxay wada shaqeyn kala leedahay yacni xaqiijinta qoondada haweenka ururada bulshada rayidka kuwooda ku howlan xuquuqda aadanaha amba ka shaqeeya xuquuqda aadanaha. Marka dowladda wasaaradda ayaa wakiil uga ah in laga shaqeeyo amba ay ka shaqeyso, gaar ahaan xiliyadan oo kale doorashada soo dhow. Si firfircoon ayay hadda u socotaa, iyadoo hay'adahaas aan soo sheegay iyo wasaaradaha haweenka ee maamul goboleedyada oo ayagana yacni shaqooyinkooda ku aadan xuquuqda haweenka si gaar ah, si guudna yacni xuquuqda aadanaha. Marka dadaaladaas ayay xukuumaddu wadaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Cumar, waxaana uu waramayey barnaamijka Tubta Nabadda. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan qeybtii 227aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee aan markan u gudubno Saynab Maxamed Xasan oo iyaduna ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa cadaaladda jinsiga, waxaana ugu horeyn ay Saynab ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan caqabadaha haweenka Soomaaliyeed uga horgudban inay si buuxda uga qayb galaan siyaasadda iyo talada dalka Soomaaliya.
Runtii caqabadaha ugu weyn oo haweenka haysta waxaa ka mid ah kow, iyadoo haweenku aysan fadhiyin miiska go'aan gaarista oo ay ka maqan yihiin. Tan labaad, iyaduna in aysan jirin in dastuurkii iyo si sharci ah aan kootadii haweenkoo kale aysan ugu qeexnayn oo u qornayn. Tan kaloo ah iyaduna in bulshada Soomaaliyeed ay tahay dad qabiili ah oo maaragtay wax ku qaybsada qabiilka ama 4.5-ka, kaasina runtii uu haweenka lid ku yahay oo lagu riixo haweenka la yiraahdo waxaa yaa qabo oo ninkeeda yuu yahay, ilmaheeda yihiin iyo waxyaaba noocaas, iyadoo aan ragga la weydiinin su-aashaas, oo ragguba ay guursadaan haween qabaa'il kale kasoo jeeda. Iyo tan u dambeyso ah maaragta tan dhanka dhaqaalaha, in haweenka dhaqaalahooda uu ka hooseeyo tan ragga, isla markaana maxaa la yidhaahdaa xitaa dhaqaale hadday haystaanna u reebo ilmahooda iyo maaragtay familiga ama reerka, qoyska iyo ehelada iyo qaraabada, oo lagama yaabo inay haweeney guryaheeda intay gaddo ay tiraahdo siyaasadan ku galaya. Inkastoo raggu ay sameeyaan maaragtay inay gadaan dhulalka iyo guryaha iyo si ay siyaasadda uga qayb galaan. Marka waxyaabahaas oo la isku soo dardaray ayaa runtii caqabaduhu ay u badan yihiin.
Seynab, marka muxuu ururkiinu ka qabtaa sidii loo sugi lahaa qoondada haweenka ee doorashada nagu soo fool leh?
Runtii annaga shaqooyin badan ayaan qabanay, oo shaqooyinka ugu badan oo aan qabano runtii waxaa ka mid ah inaan u ololeyno xuquuqda haweenka. Waxaana maaragtay runtii qayb weyn ka qaadanay in haweenku ay helaan 40% ayaan badanaa u ololeynayna annaga 2016-kii. Olole waaweynaan sameynay oo aan ugu magac darnay Uhiila Haweenka, hashtag oo ama calaamada loo yaqaan gabdha guul iyo waxyaaba noocaas annagoo isticmaalayno. Shirarna waa badanna waa ka qayb galnay, shirarna waan qabanay. Maadaama hadda waddankii marxaladdu ay ka duwan tahay tii hore, oo weli maaragtay dhaqangelintii doorashada aan weli la isla gaarin go'aan, waxaa jiro nacam inaan ku boorinaynay nabadda in lagu dadaalo iyo xasiloonida dalka, in maxaa la yidhaahdaa haweenka kootadooda la sameeyo. Shir u dambeeyo aan qabanay, shirar kale waxaa jiro badan oo aan qayb ka ahayn oo wax ka abaabulnay oo aan ka qayb qaadanay, oo haween lagu boorinayay in haweenka Soomaaliyeed ay rabaan inay doorashadu u dhacdo si nabad ah, waqtigeedana dhacdo. Marka runtii waxyaabahaasoo badanaan maaragtay aan wadnaa, welina waan wadnaa. Laakiin hadda caqabadda ugu weyn waxa waaye maadaama oo ololihii toos aanan weli u bilaabin, maadaama doorashadii weli maaragtay aan lagu heshiinin qodobada la isku haysto. Marka runtii waxa waaye ololahu waa dambeeyaa xooggiisa, laakiin waana wadnaa hadda. Sababtoona waxay tahay, kow horta haweenku waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa dadka runtii Soomaaliya badbaadiyey, ilaa haddana u taagan wanaagga iyo sharafka iyo maaragtay Soomaaliyeed, Soomaaliya dalka iyo horumarkiisana ka shaqeeyo. Teeda kale waxa waaye waa bulshadii 50% ama 51 baaba la yidhaahdaa inay haween yihiin oo haweenku ay ka badan yihiin ragga. Marka in laga tago 50% ummaddii oo maskaxdoodii, caqligoodii, kartidoodii, aqoontoodii ay ka maqan tahay, dee taasi waxayba dhaawac u tahayba waddanka.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Saynab Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa cadaaladda jinsiga.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Hay-adda IOM oo la shaqeynaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dib u dejin u sameysay in ka badan 1000 qoys oo barakacayaal ah, kuwaas oo halis ugu jiray in laga saaro goobihii ay ku noolaayeen oo ku yaala magaalada Baydhabo. Qoysaskan ayaa loo rari doonaa xaafadda Barwaaqa 2, halkaas oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhulka siisay. Goobtan ayaa waxaa la sheegay in qoysaska barakacayaasha ah ay ka heli doonaan Goobtan ayaa waxaa la sheegay in qoysaska barakacayaasha ah ay ka heli doonaan adeegyada muhiimka u ah noloshooda.
Bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen sii socoshada wadahadalada u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Bahwadaagta caalamiga ah ayaa waxay ku boorisay labada dhinac inay horumar dheeraada ka sameeyaan wadahadalada u bilowday si loo xaliyo arrimaha weli taagan. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaan ku boorinaynaa hogaamiyeyaasha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku inay kulmaan si loo hirgeliyo qodobada heshiiskii bishii Sebtembar iyo dib u eegistii guddiga farsamada dib u dhac la-aan.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, aanu weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno hees ka tarjumaysa dadaalka haweenka Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen talada iyo hoggaanka dalka Soomaaliya.
Xirana dowgeena xeerkiyo dastuurkay ku taal xarafyadoodii.
Inkastoo aan ahay xawale bilis xishanaysa, xusuldoob waxaan ugu jiraa waa xil weyn hanoe xafiis maamul qaranka intay waan xijinayaa.
Xilligii dhalanmiyo hadduu muruquu xoogaystay, wiilashaan xanaanayn jirno dhabu xambaarini, xagti kama filayniyo inay dumar xumeeyaani.
Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago laysxaqiri waaye. Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago laysxaqiri.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi macaanna waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.